Ka doonay dad baa dhahayay, laakiin ra-iisul wasaaruhu maanta Lascaanood buu joogaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. SSC Khaatumo horumarkeedu waa tegay, waa tillaabsaday. Cid wax ka bedeli karta oo Ilaahay abuurtayna ma jirto sida caadiga ah. Shaashadda ii garaaca, codkan la soo qorayo. Hal qof oo aan rumaysto, codkaygu soo caadi ma aha? Codkaygu soo okay ma aha? Waxaan soo qoriyay codka halaysan waa dadkii cayayaanka ahaa baan malaynayaa. Waa kuwii aan ciilay oo dhan, waa kuwii aan ciilay oo dhan, ya waa kuwii aan ciilay oo dhan. Waxay leeyihiin codka alla maxaan dad ciilay. Qofka keliya hadda laga mudaharaadayo, qofka keliya laga mudaharaado. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla jeclaa dadku inaanan hadlin, inaan shib dhaho dadku necba. Okay, Somaliland maanta laga bilaabo Somaliland waxay noqotay maamul goboleed. Weliba baraankii Ogaadeen baana ka dhigay. Somaliland baraankii bay noqotay, Ogaadeen baana ka dhigay, ra-iisul wasaare Xamsa ka dhigay. Maanta laga bilaabo wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Ogaadeen baa soo gabagabeeyey albaabkaas. Dhulbahantow, abaalka aan idin gallay de kolle waa mid tolnimo ah. Ka idinla dhashay ee Majeerteena abaal uusan idiin gelin, annagaa idin gallay. Bahtimacad is not easy. Maanta waxaaban ogaadaba ka kula dhashay ee kula aabbaha ah wuxuusan kuu qaban karin, kay hooyada dhashay baa kuu qabanaya. Marka bahtimacadnimadu ha shaqayso. Haddii ay bah hooyadu, macnaha bah aabbuhu hadda wax tarayo, Majeerteen baa idinla dhashay oo waxba idiin qaban waayey. Dhulbahantow, hana iloobina. Dhulbahantow, waad fudud yihiin, waad fudud yihiin. Annaga waxba idiin qarmeyna. Dhulbahantow, waad fudud yihiin. Dhulbahantow, hanagu keenkeenina. Maamulkaas annagaa idinla dhisnay, annagaa idinla dhalanay, annagaa godob idiin gallay, annagaa Somaliland baraankii ka dhignay. Dhulbahantow, hana iloobina. Haddaba waxayga meel baan sii dhiganaya, waan soo socdaa, Laascaanood baan u soo socdaa. Aniga wasiir baan rabaa, ugu yaraan hal wasiir baan rabaa. Ahay xukuumaddan aan dhisnay haddaan ogaadeennahay, waa inaa wax naga siisaan dhowr xildhibaan. Hanoo badinin haddaad rabtaan, shan xildhibaan baadna siinaysaan, Dhulbahantow. Ahay annaga wixiina la siiyaana deeqa, Ogaadeen baana la yidhahdaa. Shan xildhibaan baadna siinaysaan, Dhulbahantow. Waxaan Majeerteen baa idiin qaban waaye oo cid kastaa idiin qaban weyda oo cid kastaa idiin qaban weyne. Bahtima cadnimadu ha shaqayso. Ahey, Ogaadeen baa idin garab taagan. Maamulka annagaa dhisnay, ra-iisul wasaarihiina waa idin yimid. Khaatuma waad tagtoo tillaabsatay. Somalilandna maanta laga bilaabo baraankii bay noqotay, baraanki. Ra-iisul wasaarihii markuu diyaaradda saa oga soo degay, Isaaqii caloosha wada xanuuntay. Alla wallaahi waa kii cagaha dheeraa. Alla Ilaahow naga qabo. Daroon baan rakibaynaa iyo waan soo duqaynaynaa iyo waxbaan soo ridi. War waxa waxba kama jiro. Bahtima cad is not easy. Annaga haddaan ogaadeennahay, Dhulbahantana lagama taabto. Annaga Dhulbahantana lagama taabto. Waan soo afjarray. Ma iga haysaan? Ma iga haysaan? Somaliland inaan baraankii ka dhigay ma iga haysaan? Ma soo afjaray? Burco iyo Hargeysana waa maamul goboleed, waddan maba noqon karaanba. Waa laba gobol, waa laba gobol. Ma iga haysaan? Somaliland inaan baraankii ka dhigay ma iga haysaan? Ma iga haysaan? Ra-iisul wasaarihiisoo kaas maanta ma ah meesha jooga. Firdhi malaasta, haddana firdhi malaasta, haddana firdhi malaasta. Baraankii baan ka dhigay Somaliland, waan soo afjaray. Isaaq wuxuu uubateeyaba yaa ahey, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Walle iyo bile, Somaliland baraankii baan ka dhignay. Bahtima cad is not easy. Bahtima cad is not easy. Maamulkii barida weynaa salkan dhulka oogu dhufannay, wash waa baraanka. Daarood haddaan nahayna, maamulkii saddexaad baa noo soo kordhay Daaroodow. Ahey, waa Jubbaland, waa Puntland, waa Khaatumo SSC. Daaroodku maanta waa u shidanta maanta Daarood. Siyaasadda maantana 2025 siyaasadda Dhulbahantaa hogaaminaya, Dhulbahantaa hogaaminaya siyaasadda maanta. Haye, annaga Dhulbahantow waan idin jecel lahay, horumarkiinni iyo wanaaggiinaan jecel lahay. Taariikhdaanu xusi doonta haddaad xataa niilowdaan ood xataa nagu keenkeentaan, fudayd baa laydinku xantaa oo anytime baad Xuseen Awji baa tihiin. Dhulbahantuu waa Xuseen Awji oo kale, anytime bay iskala bedeli karaan. Ahay.
63 saasay u kala wareegi karaan, hal mar bay iskala bedeli karaan. Waa Xuseen Awji caadiya Dhulbahantuu. Marka Dhulbahantow, maamul baan idiin dhisnay, annagoo Ogaadeena idiin dhisnay. Laandheerayaal baa tihiin, waan idin wadannaa. Maamulkii saddexaad ee Daaroodaa soo kordhay. Daaroodnimada ho waarto. Qof kastoo Daarooda meeshaad joogtid waan kaa salaamaya walaal. Sheehaaga soo korso. Maanta Khaatuma calan baa ka babanaya, Isaaqiina oohin baa u babanays. Bo waa la ooyaya maanta, iyo doorkii maanta waa ooyayaan. Ogaadeen baa sida noo galay. Ilaahow yaa cagdheer naga qabta, Ilaahow Xamse naga qabo. Isaaqii waa ooyayaan. Maamul goboleed bay noqdeen, maamul goboleed. Burco iyo Hargeysa maanta waa maamul goboleed, waddan ma aha. Waddankii barida weynaa ee 30-ka sano barida saa u ruxi jiray waan soo gabagabaynay. Ogaadeen baa gebagabeeyey aabbo. Xagga qabladaan u jeedinay, xagga qablada ayaan u jeedinay. Jamhuuriyaddii barida weyneyd waan gabagabaynay. Maanta laga bilaabo ma maqli doontaan Somaliland baa waddana, waa soo dhammaatay. Burco iyo Hargeysa waa maamul goboleed. Sida Sool, Sanaag iyo Cayn ay gobol ay u tahay maamul goboleed, ayay ayaguna maamul goboleed u yihiin. Isaaq waa soo afjarmay. Iidoor kadabkiisi baa go'ay. Iidoor ama iswasa dheh ama isfoorariya dheh, waa u dhammaatay. Wallay makhruudiintii maanta Laascaanood roob baa ka da'ayay. Ra-iisul wasaaruhu markuu saa usoo degayba roob baa iska bilowday. Ilaahay markuu wax kula rabo, Ilaahay markuu barwaaqo kula rabo, ra-iisul wasaaraha saaduu diyaaradda ooga soo degaba Xamse Roobleba loo bixiyeyba. Xamse Rooble roob buuba iska wataba. Waa ra-iisul wasaare daacada, waa nin aan khayaano aqoonin, waa ra-iisul wasaaraha keliya ee cilmi iyo waxaa weeye mid diini iyo mid kaleba ra-iisul wasaare barta wey. Yaabo Ogaadeen haddii waddankaa loo dhiibi lahaa, yaaba gaajoon lahaa. Haddii Ogaadeen waddanka loo dhiibayo, yaaba gaajoon lahaa. Goboleed baad leedihiin, Ma jeerteen waxay idin dheer yihiin ma laha. Hadda ka hor hadday idiin bootayn jireen, bowe Puntland baa nala yidhaahdaa, bowe maamul goboleed baan leenahay, bowe waxbaa bak yidhi. Adiguna maanta waxbaa wash yidhi dhe, waxbaa wash yidhi. Waryaa, maamul baan kuu sameynaa, halkaasaad degan tahay. Waxaad maanta Majeerteen ooga baahan tahay male. In badan bay xasad kugu noqdeen oy lugaha ku qabteen. Waxaan xusuustaa Cabdiweli, maxaa la dhihi jiray, Cabdiweligaas baa hadda kor waxaa lagu yidhi, warqadan waa warqaddii Khaatumo lagu aqoonsan lahaa baa la yidhi, ra-iisul wasaare saxeex. Ii kaadii yidhi, musqushaan geliye. Musqushuba galayba. Warqaddii la rabay inuu Khaatumo ansixiyo xaar buuba iskaga tirayba ninkii Cabdiweli Gaasa. Xaar intuu iskaga tiray buu musqusha ku riday. Imise ra-iisul wasaare halkaas soo maray? 20 Mareexaana halkaas soo maray, 20 Mareexaana. Weligood Khaatumo ma aqoonsadeen? Intaasoo Majeerteena soo martay, Khaatumo ma aqoonsadeen? Maya. Hal wiiloo Ogaadeena soo maray, hal wiiloo Ogaadeena oo bahtima cadaa soo maray. Wakaas maamul buu dhisay. Ogaadeen is not easy. Markaa idin leeyahay, Ogaadeenku waa dad goba oo dhalashada jecel oo walaalnimada jecel oo Ilaahay yaqaana oo nasaba. Markaan idin leeyahay waka waa Ogaadeen walaalkood, walaalkood maanta calan bay u taagan Ogaadeen. Bahtimacadnimadu ha shaqayso, bahtimacadnimadu ha shaqayso. Maanta Garawe heesta geeridaa ka daaran. Heesta geerida ayaa maanta Puntland ka daaran. Deni maanta tacsiba u taalla. Maanta madaxweyne Deni, Mulaaxo, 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 Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo halkaasay ka cayshay, halkaa koodka abay Mulaaxa ka cayshay. Jeer baad moodaa jeer webiga laga soo qabtay, halkaasay ka cayshay Mulaaxo. Maamulkaasay ku dheganayd. Idan aqoonsan mayno, Puntland baa nala yidhaahdaa, warshadda lacagta annaga halkaa noo taalla, annagaa Dhulbahanta dhisnay, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena. Ama waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanow baa la yidhi, ya ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Ya Dhulbahanta Ogaadeen ku tiirsan, Dhulbahanta Ogaadeen buu ku tiirsan yahay walaalkii Absame. Annaga Dhulbahanta naga weyn, saasay tahay, annagaa ka badan, annagaa ka hanti badan, laakiin waa walaaladana. Kenya hadduu joogo Ogaadeen buu ugu tegi, Etoobiya hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi, Jubbaland hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi. Dhulbahanta reeraan Ogaadeen hayn oo u baahan yahay ma laha. Dhulbahante Ogaadeenunbuu u baahan yahay. Cid kalu dhulba wuxuuna Warsangeli buusan u baahnayn, Majeerteen buusan u baahnayn, Hartigan lugaha isku dhegan buusan u baahnayn. Waan qiirooday. Waxaan xusuustaa waa Dhulbahantaha lagu caayi jiray, yaa ehelo Falastiin. Waan qiiroon jiray, yaa ehelo Falastiin baa waa lagu caayi jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, bahtimacad in sida loo caayo ma rabee, Ilaahayow ka saar. Maanta waa ka baxeen, maamul bayna leeyihiin. Maanta yaa Falastiina? Maanta Falastiin Mareexaan baa maanta Falastiina, Mareexaan baa maanta Kurdiya, Mareexaan baa maanta sagaaro cunaya. Hoy Daaroodow, aniga imaqla. Mareexaan isagu rajo male intuu sagaaro cunayo ee midgaan yahay ee uu.